Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii gaarka ee toddobaad walba saacadan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa magaalada Toronto. Waana barnaamijkii saameynta nolosha qurbaha. Toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa sida ay carruurta u jecel yihiin cayaaraha baasketka inta badan laga cayaaro waqooyiga Maraykanka, gaar ahaan dalka Canada oo aada looga xiiseeyo. Waxaana booqasho ku tagnay xarunta lagu tababaro carruurta Soomaalida, waxaana halkaasi kula kulmay macalimiin iyo carruur, waxaana wax ka weydiiyey sida ay howshan ugu faraxsan yihiin. Macalin Axmed Abukar oo loo yaqaano Axmed AB waa macalin basketball. Shaqadan waxauu ku jiraa in ka badan 20 sano. Axmed waxauu ka mid ahaa naadidii soo maray dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kubadda gacanta. Taariikh ahaan waxauu ku dhashay gobolka Banaadir sanadka markuu ah 1964-tii. Soomaaliya wuxuu ka soo cayaaray kooxdii Muqdisho ee kubadda koleyga. 1991-kii ayuu ka soo safray dalka Soomaaliya markii ay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay ka baxday meesha. Sannaddii 1993-dii ayuu soo gaaray dalka Canada. Axmed waxa uu tababaro u noqday markii uu soo gaaray dalka Canada carruur fara badan, qaarna halkan ay ku dhasheen, qaarna ay ku koreen. Axmed Abuukar waxa uu aad u ilimayaa markii uu soo xasuusta qaar ka mid ah carruurtii uu macallinka u ahaa oo qaarkood la dilay. Axmed ha inooga sheekay mise carruure ayaa geeriyootay oo macallin u ahaa inta uu ku jiray howshan.
Carruur badan aan tababar aan siina waa jirtaa oo ay ka mid yihiin carruur geeriyootay 2002-dii. Waxa aan tababari jirnay, waxaanu ku tababari jirnay garoonkii Shabar iyo Weston. Macallimiin badan ay ahaayeen. Macallimiinta waxaa ka mid ahay Daawuud Axmed Dheere, macallin Bruno Cabdidheere, Maxamed Sheekh, Ilaahay ku darnaaday insha Allah. Macallimiinta aaday u badneed. Howsha sidii ilaa hadda ee u socotaa.
Macalin Axmed waxa uu tababaro u ahaa, Allaha u naxariistee, Sharma Arke Maxamed Faarax Qambi oo lagu dilay magaalada Toronto ee dalka Canada, waxaana dhalanin ay saaxiibo isku dhow ay yihiin oo lagu magacaabo Maxamed Faarax Qambi. Maxamed Faarax iyo Safiya Axmed Sharwac waxay dalka Canada soo gaareen ayagoo haysta saddex carruura. Safiya waxa ay sheegtay inaan laga helin dalka Canada wixii la saadaalinayey. Maxamed Faarax Qambi ayaa isaga gacantiisa ku bixiyey koob lagu tala galay Sharma Arke Maxamed Faarax Qambi oo lagu xasuusanayay geeridiisa kadib sanad. Garoonkan lagu cayaaro kubadda waxaa soo buux dhaafin jiray waalidiin fara badan oo carruurtooda daba socda, laakiin markii ay dilka sii batay dadka waa ay niyad jabeen, waxaana bilaabatay inay carruurta soo diraan keligood. Axmed wuxuu waalidiinta kula teliyey in ay carruurtooda daba socdaan oo ay mar walba daba taagnaadaan, wuxuuna siiyey Axmed waalidiinta talo wanaagsan.
Wallaahi taas waa su'aal meesha ku jirto. Waa waalidiinta oo carruurtan dhasho waa 20 sano waa ku dhowdahay intaan dhahayna war carruurtiina kaaliya fiirsada, maxaa loo haayaa, maxaa loo qabanayaa, howsha loo qabanayo kaaliya fiiriya. Waxaa u malaysaa in meesha ay keenaan ciyaalka ayna kaga tagaan, wakhtiga oo dhammaaday isku soo aadiyaan, duurkooda ay maraan. Ciyaalkii waa joogaan, wixii waa jecel yihiin, laakiin waalidiinta mar leh hana laga dheereeya ka taagan tahay. Waxaana fiican waalidiinta, waxaanu sheegaa mar walba, horena waa ugu sheegay, haddana waan ku celinaa, waalidiinta ciyaalkooda inay daba taagnaadaan sidii meel xun ee ugu badbaadi lahaayeen ee meelaha xun. Dugsi hadduu ka soo baxo cunuga entertainment u baahan yahay in la geeyo basketkii iyo ama soccerkii iyo wixii la geeyo. Meeshaan dad badanaa yimaado oo sports eh wakhtigay geliyaan. Waxaa la rabaa iyagana inay qayb ka qaataan, waalidiinta ay yimaadaan.
Magaalada Toronto ee dalka Canada waxa ay hoy u noqotay ama ay nasiib u heshay inay ku nool yihiin in ka badan 50% inay heshay dadkii isboortiga caanka ku ah, haddana loogama faa'iidaysan sidii la rajaynayey. Wejiyada idiin muuqda waa in ka badan 100 ruux oo ka mid ah naadiyadii kala duwanaa ee soo maray dalka Soomaaliya, kubadda cagta iyo kubadda koleygaba. Inta badan haddii ay qalbi ahaan ay midoobi lahaayeen, waxay magaalada Toronto ay ku tallaabsan lahayd horumar lixaad leh oo xagga isboortiga ah, laakiin inta badan dadka waa kala fikir. Soomaali fara badan ayaa ku nool dalka Canada, qaarkood ay soo gaareen sannaddii 1991-kii, qaarna siyaabo kala duwan ku soo gaaray dalka Canada. Carruurta qaarkood ayaaba salaada ka bixiya dadka goorta la gaaro salaadaha oo ma niyad xuma. Waalidiinta qaar waxa aad mooddaa inay horseed u yihiin carruurtooda oo ay daba socdaan. Inta badan dadka waxa ay ku xiran yihiin goobaha masaajidada.
وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Kooxda Ilamos oo ayada ka dhisan magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxa ay horseed u tahay kooxaha baasketka tababara carruurta inta badan, waxaana ka aflaxay halkan boqolaal caruura oo Soomaali ah oo hawshaani aada ugu guulaystay. Daawadayaal, waxaan la kulmay carruur fara badan oo ku guda jira barashada baasketka, islamarkaana macallimiintooda si wanaagsan u dhegaysanaya. Waxaana wax ka weydiiyey in ay ku faraxsan yihiin barashada baasketka oo magaalada Toronto aada looga xiiseeyo. Waxaana mid mid u weydiiyey sida ay uga faraxsan yihiin in ay bilaabaan barashada cayaartani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haye, macallinkaaga magaciis?
Ahmedi.
Axmedey, okay. Meeqa sanaa jirtaa?
13. 13.
13, okay. Sideed hadda tahay markii hore ilaa hadda, maxaa iska kaa bedelay?
Nothing.
Waad ku faraxsan tahay inaad basket ka baratid?
Yeah.
Maxaa rajaynaysaa mustaqbalka inaad naqatid?
I don't know what that means.
In the future, yeah.
Oh, I hope to be a basketball player. Okay.
What's your name?
Ibrahim.
Ibrahim, and maxaad jeceshahay mustaqbalka inaad naqatid? You like the future, yeah.
Basketball player.
Huh?
Basketball player.
Okay. Magaca adiga?
Mahad. Mahad.
Mahad, okay. Waxaad ka mid tahay dadka halkan ku barta basketka?
Ha. Basketball.
Basket.
Ha.
What about you?
Yaxya.
Yaxya, basketka barata. Af Soomaaliga ma ku hadli kartaa?
Ha.
Haye, af Soomaaligaaga ka waran?
Ma fiicana.
Okay. Macallinkaaga magaciis?
Axmed Dey.
Axmed Dey. Intee sana ayaad ku jirtay hawshan?
Hal sano hadda.
Hal sano. Marka hore ma jecleed basketka mase waalidkaa kugu qasba?
Na, waa jeclay ani.
Adigaa jeclaa. Hadda kooxda u cayaarta magaceed?
Ilamos.
Ilamos. Marka raggan kulli isku kooxaa tihiin?
Ha.
Waalidiintaada markaad cayaaraysa cayaarta basketka ma ku daawadaan, ma yimaadaan?
Me.
Adigaa ku faraxsan hawshan oo mar walba u taagan oo imaada?
Ha, sax.
Waa tahay. Carruurtan qaarkood saaxiibadood ayaa geeriyooday. Waxa ayna ka mid ahaayeen tiim isku xiran, isla markaana basketka wada cayaari jiray. Macallin Axmedey in ka badan 20 sannadood ayuu ardaydani daba socday, ayaga iyo jiil ka horreeyey. Inta badanna waxa uu sheegaa inuu aad uga faraxsan yahay baridda carruurtani oo waxbarayo basketka si ay u noqdaan future-kii dalkeenna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, it's Elamos Youth Basketball. This is the little kids. We waa ku faraxsanahay that we won our basketball game. This is a youth program. We're growing still. Very excited that we won. We're moving to the finals, inshallah. 2 sano baranahay. Waa ku faraxsanahay that we won. Ilaa inshallah youthka Elamos.
Carruurtani qaarkood in badan Soomaaliya si ay u helaan noloshii ay haysteen mid dhaanta. Haddaba waxaa jirta inay tii mid ka daran ay kala kulmeen magaalada Toronto ee dalka Kanada. Ma jirtaa carruur fara badan amba jiilka idinka horreeya halkan oo geeriyooday?
Ah.
Idinka waad faraxsantihiin, waalidiintiina inta badanna waxay idin keenaan iskuulka ayagoo baabuur idinku soo qaada.
Ah, sax waay.
Maxaa rajaynaysaa mustaqbalka?
Mustaqbalka waa stay out of youth violence iyo just basketball ku dadaala and stay out of violence.
Iskuulka fasalkee tahay?
Grade 10 aan ahay.
Waalidiintaada inta badan iskuulka ay ku geeyaan, ma lagugu qasba halkaa inaad timaado mase adigaa jecel?
May, anaa jecla.
Adigaa jecel?
Ah, anaa.
Okay, waa mahadsantaha. Magacaagoo saddexan?
Zakariya waay.
Zakariya last name?
Zakariya Maxamed.
Okay, kaasi wuxuu ahaa Sakariya Maxamed oo ka mid ah ardayda wax ku baratay iskuulkan, inta badanna aad u jecel inuu basketka barto. Waxaanu weydiiyey in ay waalidkiis ay soo qasbaan iyo inuu asaga jecel yahay inuu ka mid noqdo tiimka playerka, islamarkaana u cayaari doono mustaqbalka magaalada Toronto. Mahad Carab oo Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.